Burcadbadeeda Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin dad yaryar oo shaqadoona oo dhibaata haysato. Kalluumaysi anigu Hobyaan ku soo arkay, kalluumaysigii wuu gabaabsi, sababtoo ah doonyo waaweyn baa yimaada badda oo booba. EUCAP waa European Capacity Building Institution jira. Anigu website-koodaan akhriyey, waxaa ku qoran maraakiibta ajanabiga ee baddeena xadaysa annagu shaqo kuma lihin, waxay qaabilsan yihiin kuwa Soomaalida keliya. Wasiirka muxuu ka qabanayaa arrinkaas? Baarlamaano maxaynu ka qabanaynaa? Dhowr bilyan ayaa laynaga xadaa sanadkii oo kalluuna oo waddankani u baahan yahay, oo innagoo dhan shaqo iyo development ba aynu uga baahan nahay. Kaa waa in laga soo saaraa shar, ama kana lagu dhex daro ama mid gaar aha loo sameeyo. Waa inaan ka hadalnaa issuegaas. Intaa ka badan sanado badan baa laynagu dul noolaa, waa waktigeennii aynu ka hadli lahayn. Sharcigana waa ku mahadsan yahay wasiirku, laakiin anigu waxaan qabaa dareenka.